Isbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Allaha u naxariistay taliye ku-xigeenkii hogaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka, marxuum Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Maleeshiyad hubeysan ayaa dhaawac ugu geystay marxuumka xaafadda Danwadaagaha ee degmada Wadajir dhowr maalmood ka hor, hase yeeshee dhaawacii soo gaaray ayuu xalay u geeriyooday. Rasaas ay ku fureen ayaa la sheegay inay ka haleeshay qaybta sare ee jirkiisa, taas oo ugu dambeyn keentay inuu dhaawaca u geeriyoodo. Salaada janaasada ayaa marxuumka lagula tukaday wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay goobta lagula tukaday salaada janaasada marxuumka, waxa uuna sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu sii socon doono.
Maanta waxaan u joognaa janaasada shahiidkeenna Cabdicasiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu yidhi, oo qof walbo oo maaragta koonkan joogo, adduunkan joogo, inuu geeriyoonayo oo geerida dhadhaminayo. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonayo iyo sida loo geeriyoonayo. Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeenna shahiidkeenna Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wuxuu ku leeyahay qiimo iyo qadarin. Waxaan rajaynaynaa inuu shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmiyo, jannadiisana ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan quluubtooda ayuu ku nool yahay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladiisii quluubtooda ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan rabaa inaan maaragta halkaan kala dardaarmo dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Shacabkaygiioo wiilal iyo gabdho oo aad idinka dhasheen, oo ilmihiinni ah, oo waalid u tihiin, walaaladiinna ah, oo wax walba idin ah, ayaa maaragtaa shaqadan qaranka maalin walba u shahiida. Waxaan codsanaynaa khawaarijtaas in dagaalkooda loo kala harin. Qodobka labaad, waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo aqligiina qarankaana aad u bixiseen. Waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu Cabdicasiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyey u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inkastoo amniga Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu sii hagaagayay, haddana dilka loo geystay taliyo ku-xigeenkii hogaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka waxa uu qayb ka noqonayaa dilal siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ka kala dhacay Towfiiq, Juungal iyo Wadajir.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.